Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud oo SSC, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, rag badan oo muhiina waxay dhaheen wax meel kale laga soo xawilay horaan u diidnay, Somaliland aan ku diidnay, Xamarna ka yeeli maynay dhaheen. Nimankaasaana saxan. Niman kaleoo Firdhiye oo maaragtayay wato oo guruuba iyo guruubka Xamar ka yimid oo wasiirada sheeganaana waxay leeyihiin waxbaanu dhisaynaa. Ninka Xamar ka yimid ow, ama Firdhiye noqo ama kuwa kale noqee, Xamara hareeraysan haddaad wax tare, Xamar daafac. Saddexda gobol oo Xamar ku wareegsan oo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaan 90% la qaatay oon gacanta dowladda aad sheegatiin ayaysan ku jirin. Marka hore halkaas wax ka qabta. Ninku markuu gurigiisa soo wanaajiyo ayuu guri kale oo u gudbaa. Saasaan ini leeyahay. Reer SSC na horena waa idinla hadlay, haddana waa idinla hadlaa. Wax laynii hayaa ma jiraan, waa laynku meel gaaraa, walaalihiina laynku diraa, adinkaa laysku kiindiraa. Deganaasho muujiya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii toddobaad Juulaay oo maanta 13-a, maantoo Axada, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaal, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa qodobo, insha Allah. Qodobadaas waxaan ku hormarayaa saddex qodob oo gaagaabanaan ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, ninkii Xasan Macalin Gurguurte oo kooxda joogta madaxtooyada Soomaaliya madaxda u ahay oo safarka ku wareeray oo safarkii maalin walba diyaaradda saaraay oo dalkii loo dhiibay ku fashilmay mar hore, ayaa wuxuu tegay dalka Masar. Etoobiya waxay ku tiri wareedhe, dalka Masar uu tegey, Masar waxay ku tiri: "Waryaa, war ama Masar raac oo annakana raac ama Etoobiya raac, ma doonayna annakaya Etoobiya col baa nahay, waan ku soo warcelaaha," u yidhi. Intaas oo meesha joogay waxaa la hadlaayay Erdogan, madaxweynaha Turkigaa la hadlaayay. Turkigiiyou tegey, Turkigana indhaha u shitay. Waxuu ku yidhi: "Waryaah, aniga adiga iyo Etoobiya iyo Abi Axmed soo iskuma kiin jiidin? Maxaa Masar kaa quseeyood hadba uga hortee? La shaqay Etoobiya, tagna meesha biyo xiriinka waa la furaa." Indhaha loo shitay, waa soo cararay. Hadda wuxuu aadahan maqlaayay meesha la yidhaah Uganda, Museveniya uu tagaa oo uu leeyahay: "War ciidanka ha iga saarin." Musevenina wuxuu ku dhahaa: "Lacag keen, 6dii biloodba 100 milyan oo dollara ku baxee, anna kuma hayna dhaqaalahaase, adugu keen, caalamkii waa diideene." Asaguna ma haayo. Xasan Macallin Gurguurtana, Abi Axmedna martiqaadkii oo u fidiyey inuu tago asbuuca soo socda amaba asbuucan hadda lagu jiro inuu tago biyo xireynkii oo Abi Axmed uu yidhi waa lagugu martiqaada imaad ne, waxaa sugaa muxuu ahaayey Abi Axmed iyo Etoobiya. Masarna ka baxay tiri arrintaas. Ninkii dalka loo dhiibay horta halkaasoo mara. Dadka wax ka sugaahuna waa dad iska caadiya oon dowladnimada iyo sistamka waxbaba ka oqoon. Dowladnimada qofku waa inuu leeyahay mabda, hal mabda, 1000 mabda qof leh oo 1000 heshiisgela oo 1000 dowladood maalinba mid ku carara. Sistamkaasu sistamka dawligaa ka mid ma ahan. Soomaalidu dhagaheeda ha furto. Soomaalidu sistamka dawligaa waxba kama taqaan. Sistamka dawligaa waxaa weeye mabda aad meel ku joogto inaad leedahay, laakiin iska maaragtayey maalinba dowlad la qaday, maalinba diyaara saarnaaw, mabda Soomaaliyeed maahan, mabda caalamku yaqaana ma ahan, lama garanayo waxaas.
Xasan marka macallin Gurguurta ninka wax ka sugaahow, mar horaad khatalantay waana qaldan tahay. Isisaxaan ku leeyahay, asagu isisixi maayo. Asagu qabyadiisu waxay ahayd dalka iyo dadka wixii ka haray in la bililiqaystay ahayd. Marka adinku dadka ninkan taageeraha isisaxa, dadka ka soo horjeedana meel isugu taga oo sidii Soomaali loo badbaadinaya ka shaqeeya. Xasan Soomaali uma maqne. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaanu gudbayaa qodobka kale oo ah Hiiraan. 2 sano ka badan dagaal baa ka socday oo dadka reer Hiiraan ay ku baaba'een, oo nimankii duurka ku jiray iyo dadka macawisleyda iyo reer Hiiraan waa isku baaba'een. Dowladna waa ka waayeen gacan, dadkii la dariska ahayna gacan waa ka waayeen. Inkastoon maqlaayo shalay beesha Cayr oo Galmudug iyo beelaha Habargidir ka tirsanaa xoogaa waxay gaadhsiida ciidan iyo xoogaa sahaya iyo xoogaa maaragtay xoolo noola aan maqlaya iyo xoogaa lacaga shala gaadhsiiday. Qoladaas gaadhsiidana waa mahadsan tihiin, waana inii hambalyaynaya. 100% ayaan u hambalyaynayaa nimankii shalay ee gaadhsiiyey sahayda dhinac walba isugu jirta iyo ciidanka gaarsiiyey. Aad ba aadaan kugu mahad celinayaa. Walaalkaana haddii lasoo weeraro inaad u hiilido waa kugu waajib. Waxaana leeyahay beesha degta Galgaduud iyo muxuu ahaay Hiiraan iyo beesha Hiiraan degan, wixii ini dhex yaalla madmadooba ka tanasula, israaca, isku meelna ka soo jeestaan ini leeyahay. Taa markaan ka gudbo, waxaanu gudbayaa shirkii Khaatumo oo beryahan in la furo la rabay, layna leeyahay 3 maalmood, 4 maalmood shirkii ma furminoo waa la isku khilaafay oo saddex qaybooda loo kala jaban yahay. Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud oo SSC, iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Karaash, Cabdirasaaq Khaliif, rag badan oo muhiina waxay dhaheen wax meel kale laga soo xawilay horaan u diidnay, Somaliland aan ku diidnay, Xamarna ka yeeli maynay dhaheen. Nimankaasaana saxan. Niman kale oo Firdhiye oo maaragtayay wato oo guruuba iyo guruubka Xamar ka yimid oo wasiirada sheeganaana waxay leeyihiin waxbaanu dhisaynaa. Ninka Xamar ka yimid ow, ama Firdhiye noqo ama kuwa kale noqee, Xamara hareeraysan haddaad wax tare, Xamar daafac. Saddexda gobol oo Xamar ku wareegsan oo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaan 90% la qaatay oon gacanta dowladda aad sheegatiin ayaysan ku jirin. Marka hore halkaas wax ka qabta. Ninku markuu gurigiisa soo wanaajiyo ayuu guri kale oo u gudbaa. Saasaan ini leeyahay. Reer SSC na horena waa idinla hadlay, haddana waa idinla hadlaa. Wax laynii hayaa ma jiraan, waa laynku meel gaaraa, walaalihiinaa laynku diraa, adinkaa laysku kiindiraa. Deganaasho muujiya, shirkaas yaan la furin. Waxaa kaloo jira nimanka garaadada iyo suldaamada muxuu ahay Sool ee ka soo jeeda meesha la yidhaah Sanaag oo suldaamo 100 sano, 200 oo sano dhaxala ah, waxay dhaheen annaku waxaas ka qayb geli mayno. Ayakana waan u hambalyaynaa. Reer SSC na waxaan ka codsanaa in la iska daayo muxuu ahay caatifaadda iyo meelaan waxba kaa raacayn iyo muxuu ahaayey fudaydka ha la iska daayo. Arrinta dhidibada ha loo aaso. Waxaad ku heshiis tihiin samaysta, wixii aadnaad heshiis ku ahayna waa khilaaf. Nabi Maxamed calayhi salaatu salaamna khilaaf waa diiday. Khilaafka iska dhaafa, saasaan inkula talinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynaa arrinka anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Wax Xasan ou Soomaaliya ugu maqan yahay iyo kooxdiisu ma jiraan. Soomaaliya nimankaa uma maqna. 3 sano ka horaan sheegay, danaha shaksiyay ka shaqaynayaan. Gabartayda, igaarkayga, minaan saddex dabaq dhisaa, minaan afar dhisana, minaan jiingada dhisana, maamada Soomaaliyeed maxaa ka quseeya? Ma ilmaheeda iskool geysato ayaa filinkii ku soo dhammaaday. Filinkii halkaas uu ku soo afxirmay, qabya halkaasay ku soo afxirantay.
Qabyadii gurigiisay ahayd. 300 oo nin oo rag madaxa ah ayaan la kulmay 3dii sano. Ninkan ka warramay dhaheen, danaha ilmihiisa iyo gurigiisa yo u maqan yahay, dan Soomaaliyeedna uma maqna, shaqana kumala igu dheheen. Ilaahayna been ku sheegi maayo, nin weynoo weyse la-aan aan socon baanahay, Ilaahayna been ugu sheegi maayo. Aniguna waa ogahay inuusan Soomaali u maqnayn, asaga danihiisa shaksi ayuu u maqan yahay. Doorasho qof iyo coda na Soomaaliya kama hirgeli karto. Doorashadii dadbaneed sidii wax la isugu jiidjiidi lahay oo dowladnimadu yaysa gacanta ka bixine, maaragta wax la isugu yabyabi lahay ha laga shaqeeyo. Qof laga tashaday oo tartankan waxba ka imaan maayaane iyo baarlamaankan aan maaragtay dalka u danaynayn oo ayakuna ruuxoodu danahooda keliya ka shaqayna, inta layska dhaafo baarlamaan fiican oo dalka u danayna ha lasoo xulo. Qof dalka isku jiida oo walaaleeya oo nabad Soomaaliya dhex dhigana hala raadiyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya farad khayr qaba Allah u furo, hogaamiye khayr qabana Allah u keeno. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waxaan Soomaaliya ugu duceeyey in Ilaahay Soomaaliya walaalnimo iyo wanaag iyo khayr dhex dhigo. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.